Waa mahadsan tahay Maxamed Ibraahim Maclimu ayaa noo joogi doonaa baarlamaanka haddii ay wax soo kordhaan nala socodsiinaya. Mar sii horreysa ayaa Maclimu waxa uu la hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo hadal dheer u jeediyey saxaafadda, wuxuuna ka warramay mowqifkiisa la xiriira arrimaha.
2 wiig ilaa 3 wiig ka hor ismaandhaaf kooban lana xadiday baa anigii madaxweynuhu hal mas'alo oo qura isnaga qaban. Su-aashii ayada ahayd waa ka gudubnay. Isla maalmihiiba waxaa soo baxay mooshinka. U malayn mahayo inuu qorshaysnaa muddadaas ka hor. Degta uu u gaaray baarlamaanka iyo tirada saxiixday iyo sida loo buubuuriyeyba kolba ma qabo. Kuma dhaqankii hore aan u arki jirayna aad bay uga duwan tahay. Mooshin sidaas u qorshaysan muddo kooban gudaheed inuu intaa ku gaaro, kolba hadda ka hor baan ogaa oo mooshin baarlamaanka sidan iyo wax u dhow ma ahayn. Bilo baan soo maqli jirnay buuxiisa, mudduu soo socon jiray, laakiin midkani waa degdegay. Maandhaafkaas yarka ah wuuna daris la ahaa. Sidaa la adligeed su-aal badan baan ka qabaa siduu u yahay mid ka yimid golaha baarlamaanka.
Marka maxaad is leedahay, muxuu ku qotamaa, muxuu ku qoonsaday baad is leedahay madaxweynaha Soomaaliya oo kolkii horeba ku doortay?
Ismaan aqoonsan, waa wada shaqaynaa, kalsoonina weli waa naga dhaxaysaa. Halkaa mas'alad oo qor ah aanu si kala duwan u aragnay maahayn. Qoonsimaad iyo khilaaf dhaawacay danta guud iyo danta shaqada dowladda midna ma jiro. Taas waxa weeye dhinac walba siduu u arkahayo buu u fasiray. Mushkiladna umaba arko weyn aniga sidaan mar haddii jawaabtii igala gudboonay iyo wixii taariikhda kala gudboonaa aan is oran karay waad ka tiri, runtii dhib uma arko.
Ra-iisul wasaare, maxaa ka jira warar ka sheegaya in adiga iyo madaxweynaha aad isku qabateen soo xulitaankii ama isku shaandayntii golaha wasiirada, oo islamarkaa wasiiro ku dhow dhow madaxweynaha aad adigu ka reebtay liiskii golaha wasiirada?
Faahfaahinta noocaasa hadda inaad i weydiisid waa ku habboonayn baan u malaynahayaa waktiga halkaan umuuruhu marahayaan. Anigii madaxweynaha waxaa naga dhaxaysa wada shaqayn wanaagsan. Eed iyo saasaa dhacday iyo xaggana wakti aan kaaga jawaabo ma joogo, diyaarna maahay.
Maanta waxaa dhacaysa codayn ay baarlamaanku samaynayaan sida qorshuu yahay iyo doodis. Haddii baarlamaanka Soomaaliya ay ku yidhahdaan iska tag, ma aqbalaysaa?
Taas hadda warkii dheeraa oo saxaafadda jeediyaan uga hadlay. Mar kasta waxaa iga diyaar ah aniga inaan institutionskeena, systemkeena dhexdiisa si kasta ha u tabardaraado inaan ogolaado wixii ka soo baxa. Anaana mas-uuliyadda ugu xoog badan lahaabaan u malaynayaa, walow dhinacyo badan ay ka imaanaysay xalku gudaha inuu ka yimaado. Waana u bareeri doonaa inaan aqbalo wixii ay soo saaraan. Waase sugaynaa, weli go-aan lama gaarin, weli doodii baa socota, weli way mashquulsan yihiin. Laakiin runtii inaan fursad la siin xukuumaddii laga keenay mooshinka waa arrin aan meelna waafaqsanayn oo ugub ah. Waxaan ka qabnay sheegnay, laakiin kuma carabaaba'ayno kamana aarsanayno institutionskeenna cusub iyo ummadeenna iyo dalkeenna turidda u baahan. Laakiin wax badan baa halkaas ku jirta, anoo uga dan leh danta guud ee Soomaaliya, anoo uga dan leh in maantay haddii xataa khalad dhaco, khaladkaan saxid ku jiri doonto haddaan la baabi'in. Waxaan kuusii sheegayaa, horeyna waa aqbalay inay galaan arrinta, wixii kasoo baxana waa aqbali doonaa. Wax intaa ka duwanna in la weydiiyo markaa taariikhdayda taqaanid, wixii aan qabayna aan sheegay maba aha.
Waxaad xustay oo hadda hadalkaagii aad ku xustay inay jiraan kooxaysi wax u dhimi karaa ee mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya. Marka maxaa taas ula jeeday, ma noo fasiri kartaa?
Taa marka aan ka hadlahayay runtii si buuxda waxaan ugu sheegay warbixintii dheeraa oo aan akhriyahayay muddada halka saac ka badan. Waa sheegay, waxaan idhi xasilooni darrada siyaasadeed ee maanta taagani si institutionska maanta jira kama dhex dhalan. Waxaa soo dhexgeliyey dad koox ah oo abaabulan oo si gaar ah oo dana gaar ah oo danaha stateka oo aan ku mashquulsannahay wax ka garab wada. Kuwaas si buuxda ayaan uga hadlay. Wixii kala gudboonaa baarlamaanka iyo ummadaba waa u sheegay, waxaan ka qabayna waa sheegay, kuma sii laalaabanayo. Laakiin walwalkayga iyo caqabadaha aan soo arkay ana u aanaynahayo inay maanta xasilooni darrada Soomaaliya geliyeen, ayagoo inay ugu badiso kana soo haraan.
Saacid, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo u waramayay saxaafadda, gaar ahaana BBC da. Halka aad weli naga dhegeysanaysaan waa BBC London. Dhegeystayaasheenna ayaa iyana aaraahdooda kasoo dhiibtay.